Sheekh arrinta way ka halaawday, baashiba dhulka u dhigay, qaabka wax u waday waa u suurtagali weyse. Waxaan dhihi lahay ummadda ha ku soo wareejiyo shacabka Soomaaliyeed iyo ama xilkaa iska casila, sababtoo ah wuu shaqadiisa wuu ku seegay.
Jubbaland iyo Puntland waxaa waayey waa laba oo kansaroo Soomaaliya dad madax ka ah, laba kansar waaye. Sababtoo ah taasna in loo joojiyey ma qabo. Barnaamijkaana hore u socdo, anina codkeyga ku ciil baxo, qofkaan raba aad doorto.
Dowladda haatan uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal xooggan waxay ku bixinaysaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, balse taasi waxaa ka biyo diidan xubno ka mid ah dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ma ka qaban karaa? Waxaan weydiinay qaybo ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan. Sidoo kale shacabka ayaan wax ka weydiinay maxay ku kala duwan yihiin doorashadii qof iyo cod ee Madaxweyne Farmaajo ay ka dideen xubnaha mucaaradka ee haatan uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadduu uusan Soomaalinimo uusan oggolayn, uusan balaayo uu la safan yahay, wax bareega cid u qabanaysa ma laha. Dadka ku matalo dowladda dadkaasaa ka badan, sababtoo ah shacabkana dadkaasay raacsan yihiin. Nin oo danleeyaana danta Soomaaliya in loo istaajiye ma qabo, bal ma qabo, sababtoo ah doorashada qof iyo cod waan soo dhoweynaa, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed marar badan qaqablayaal ay u taliyeen inay codkooda wax ku doortaan waa wax fiican oo qofka aan rabna aad dooran karno, qofka aan rabna aad diidi karno. Taas waan soo dhoweynaa, sababtoo ah maanta annaga shacabka Muqdisho ku nool qof iyo cod waa rabaan, sababtoo ah dadka waa la dhibay, waa la rafaadiyey, dad danleeyaa dhibaateeyey. Marka qofka ay rabaan inay doortaan waa wax aniga aan ku ciilbixi karo oo aan soo dhoweynaa. Ninka diidaayana dan Soomaaliyeed ma hayo.
Marka muhiimadda waxay tahay Xasan Sheekh arrinta way ka halaawday, baashiba dhulka u dhigay, qaabka wax u waday waa u suurtagali weyse. Waxaan dhihi lahay ummadda ha ku soo wareejiyo shacabka Soomaaliyeed iyo ama xilkaa iska casila, sababtoo ah wuu shaqadiisa wuu ku seegay. Labadaas inuu oo ka qabto iska dhaafee, wax qasoomaya ma jirto, wax oo qabanaya ma jirto, wax oo suurtagalaya ma jirto. See wax loo qabanaa mama lagu heshiininba. Waa inay saddexdaas gobol lagu heshiiyaa ee qaataan waay, oo Xamar xataa laga bilaabo oo gobollada loo gudbo. Horta gobol walba doorashada horta Xamar laga bilaabo, kadib aa loo gudbi karaa maamul goboleedka kale loo gudbi karaa. Ma lagu madaysna aad filayaa. Xasan Sheekh arrintan waa xoogaa way ka dhicisowde. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala arrintan in dib loogu laabto, loogu dhigo sanadka dambe, sababto hadda sanadkan way fashilantay oo doorashada sanadka dambe in loo fadhiisto oo wax kale la qabanin. Shaqada koowaad la qabana doorasho inay noqoto ilaa iyo oo madaxweyne lagu tartamin. Markii oo shacabka loo qabto doorasho kadib madaxweyne soo doorto hala aado, taasaa dhilaane.
Horta mucaarad haddaad noqonaysid, xaal mucaarad ku noqone? Ma dalka inaad jibisaa mucaarad ku noqone? Ma wixii dan dalka dadka oo horumar u ah maa mucaarad ku noqone? Taas mucaaradnimo ma ahan, waa daldumis. Mucaarad waxaan u aqaanaa qofka inuu qofka fikraddiisa, ra'yigiisa oo qofka uu la yimaado, laakiin waxaad ku mucaaradiisina mucaaradnimada ay muuqato oo qofkan waxaa aniga hadda mootaa leeyahay gobolka Banaadir ka shaqaystaa.
Waddankan ma loo baahno dad oo dadkii oo Farmaajo wuxuu doorasho qabanaa, qaabka wax uu qabanaya qaab asi uu jecel yaha waaye. Xasan Sheekhne qaabka asi uu jecel yaha noo sheegoyaa, wax dan Soomaaliya oo wada umluma jeedno. Qofka waxaa la rabaa waddankan madaxweyne walba wuxuu u yahay waddanka Soomaaliya aan shaqaalo u nah. Haddii runta loo hadlo, waddankan in runta laga sheegaa fiican. Qaabkii wax Farmaajo u wado Xasan u wado, aniga fikirkeyga maku qanacsani, sababtoo ah doorasho waxaa la lahaa horta madaxweyne in meel soo dhigo, doorasho ha la qabto oo cod iyo oo ha la qabto, kadib ha loo soo jeesto madaxtinimada. Qaabka labadoodana waa ku qaldan yihiin, saan dareenkeyga aana ii sheegaya. Qaabka wax u wadaan fikirka waa qaldan, waa ila qaldan yahay.
Jubbaland iyo Puntland waxaa waayey waa laba oo kansaroo Soomaaliya dad madax ka ah, laba kansar waaye. Sababtoo ah taasna in loo joojiyey ma qabo. Barnaamijkaana hore u socdo, anina codkeyga ku ciil baxo, qofkaan raba aad doorto, qofkaan rabana aad diido, ilaa tuugaa ta iga leeco, saasaan rabaa.
Hadduu rabo inuu qabsadane, inuu la dashto Puntland ay ahayd iyo Somaliland oo waayo aragnimo ka qaato dadkii oo wax qabteen oo saa ku qabteen, qaabkii uu ku suurta gashay inuu la gashada ee dadkii oo la dirsan yahabe goorma wax la qabana.
Dadkii horta waxaa la rabaa, ma jirtaa, guriga ninkii la dhisay, qofka walaalkaaga marka oo liman sameeyo in wanaagiisa loogu sheego. Puntland limanta ay sameysay waxay ku xuntahay waa og tahay dowladda Soomaaliya kasoo horjeedaa iyo midnimada Soomaaliya kasoo horjeedaa. Waxay dhaliisho waaye. Waxay ku fiican tahay Puntland waxaa waaye doorasho xal iyo xalaal ay samaysatay. Ayada ha loo yeero, dadka qabtay ha loo yeero, ha lala tashto, waddadee loo mari karaa, wadatashiyaa lagu qaban karaa. Sababta Soomaaliya kan Puntland joogo, kan Kismaayo joogo, soo jamhuuriyadda Soomaaliya ka tashan yihiin, Soomaaliya ka mid yihiin. Ciddii qabsatay ha lala tashto, waxay noogu fiican yihiin ayaga. Kadib waa ha noo yimaadaan, talahan la siiyaan. Sababta aniga kan waxaa ku dhahay ama ha ahaadaan Jubbaland ama Puntland ha ahaadaan, only maamul goboleedyada ninkii ugu liitaa farta laga saaray. Soomaaliya dadkii u baahnaay oo Soomaali jacaylka qabay ma haystaan. Marka Ilaahay waxaa ka baryayaa dadkan oo Soomaalida hadda oo gobollada haystaan inay Ilaahay uga cabsadaan hadda.
Wallaahi haddaa isku dayo fahan su-aashaas, ma lagu qaban karo. Waxay tahay adii araggayga iyo aqli si aqligayga yahay, ma lagu qaban karo.
Mudane madaxweyne, haddaa la wajiilo tahay gooni waaye. Madaxweynehena hataa mar walbaa ku wadanaa, shacabkaana waxyaabo fara badan u haysaa.
Nin iga hooseeya aniga hala hadlin aan u arkaa, oo Abiy Axmed wuxuu markuu heshiis la gelayay wuxuu, maxaa la yidhahdaa, ka fiirinayay maamul goboleed aniga kami iga hooseeya hala hadlin, saasaan u arkaa aniga.
Xilli ay dhowaan soo baxaysay in dowladda Soomaaliya ay u oggolaanayso dowladda Itoobiya marin ganacsi oo xagga badda ah, ayaa waxaa muuqaal baahiyaha SMS la dhex qaadnay bulshada Soomaaliyeed, kaas oo aan ku weydiinaynay su'aala heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ula galay Abiy Axmed iyo heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Abiy Axmed uu la yeeshay Muuse Biixi Cabdi 2024, kaas oo ahaa is-afgaradka, maxay ku kala duwan yihiin? Waa kuwan qaar ka mida bulshadii aan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha SMS.
Waxyaabo fara badan ay kala duwan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya hore wuxuuna u sheegay in Itoobiyana ay go'eyso. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hore heshiis oo u sheegay in oo Itoobiya aynu ku soo noqonaynin Soomaaliya, wixii Etoobiyaan ku jiran ay ka baxayaan. Mudane madaxweyne, haddaa la wajiilo tahay gooni waaye. Madaxweynehena hataa mar walbaa ku wadanaa, shacabkaana waxyaabo fara badan u haysaa. Shacabka shalay waxay ku doorteen inaad daacad u ahaato, mudane madaxweyne. Haatanna haddaa jeclaysata ada reer Itoobiya inaad soo celiso, anaga waxaa diidi karna ma jirto. Madaxweyneheena Soomaaliya tahay, laakiin mudane madaxweyne, ani ahaantay ra'li ahaantay haddaa dhiibto, waxaa ku dhihi lahay madaxweyne in reer Itoobiya la soo celinin. Itoobiya se shalay dalka oga go'da, maantana ha uga go'naato. Mudane madaxweyne, intaasna fariimo kale waxaa ku raaci lahay shacabka shalay ku doortay haddaa maanta dhibeyso, berri doorashaa sugaysaa. Madaxweyne, maanta kuma oka adduunyadan. Haddii adduunya ka tagtana aakhiro meelaa jirto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt wa inamaa tuwafoona ujurakum yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama waa la soo saaraya. Xadiisna nebigu waxuu ku dhahay yubcadu waa la soo saaraya kulli cabdin addoon dhammaantiis calaa maa maata caleyhi, wuxuu ku dhintay dusheeda. Mudane madaxweyne, waxaa ku dhimay dusheeda.
Itoobiya waxay samaysanaysaa ciidan bad iyo maraakiib, maxaa xilligan kusoo beegi kara?
Dowladda Itoobiya wax ay leedahay saacaas oo Soomaaliya ay ku leedahay ma jiraan. Baddii ciddii ee lacagta ka qaadatay badda u raadsato. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa dhihi lahay hal qof waaye wuxuu gadooyna maanta waxaa iskale Soomaaliya oo dhan, hooyo Soomaaliyeed u ilmoonayso, dhalinyaro Soomaaliyeed fiirsanayso, oday dhaqameed Soomaaliyeed fiirsanayso. Waxaa dhihi lahay madaxweynaha inuu iska daayo waxyaabaha qaldan oo dalkiisa ka aaminsan yahay iyo dadkiisaba. Waxaana haatan intaas uu raaci lahay madaxweynaha inuu shacabka guryaha iyo waxyaabaha uu duduminayan iska
Walaalow, haddaan si u fiiriyo horta labada heshiis waxay u kala duwan yihiin ma lahan. Waxaan u arkaa fikirka Madaxweyne Xasan Sheekh, nin iga hooseeya aniga hala hadlin aan u arkaa, oo Abiy Axmed wuxuu markuu heshiis la gelayay wuxuu, maxaa la yidhahdaa, ka fiirinayay maamul goboleed aniga kami iga hooseeya hala hadlin, saasaan u arkaa aniga. Oo Xasan Sheekh wuxuu rabaa in wax walba asaga loo soo maro, inkastoo shacabka Soomaaliya labadaba aysan wax faa'iida ugu jirin. Itoobiya cadowtinimo dheera naga dhexaysa oo qarniyaal badan soo jirtay, awowayaashan ilaa hadda ah, inkastoo deris aan nahna, laakiin waxaa wanaagsan Itoobiya, maxaa la yidhahdaa, si ciidamadeeda gudaheeda farajoogtay waxay nagu samaynaysaa faragelin toosay nagu samaynaysaa. Waxaa fiicneed in Xasan Sheekh uu, maxaa la yidhahdaa, si cad uu dowladda Itoobiya isaga dhacsho, inkastoo waxyaabo badan oo annaga aan ogeyn la qarinayo ay jiraan.
Itoobiya hadda waxay samaysatay oo ay soo bandhigtay ciidan bad iyo maraakiib ayadoo aan bad lahayn. Maxaa xilligan kala fikar inay soo bandhigto?
Wallaahi Itoobiya maba qarsanba, way sheegtay, waxay tiri 100 iyo dhowr milyan waa waddanka labaad ee ugu dadka badan Afrika waaye. Marka Itoobiya waxay rabtaa inay dadkaas u hesho bad, mana qarsan, warkeedu waa iska cadyahay. Dadka aana fahmaynin oo mar walba, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya maaqaan siyaasiyiinteena waxa ay ka damacsan yihiin ama waxa ay siiyaan ma garanayo. Marka waxaan isleeyahay kolley Itoobiya ma qarsan damaceeda.
Damaca ay rabtana waa inay soo gaarto Gacanka Cadmeed ee Soomaaliya ay leedahay. Madaxda Soomaaliyeedna kama qarsana waxay ku beddesheenna shacabka uma sheega. Waxa mugdiina gelina annaga shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye madaxdu waxa ay sameeyeen ee fikirka dalkan iyo mustaqbalkeenna annaga dhallinyaraha inay noo sheegaan ama maxaa la yidhahdaa ay u soo bandhigaan shacabka la rabo. Laakiin
Walaal, horta laba waxbay ku kala duwan yihiin. Midna waa heshiis international oo adduunyadu aqoonsan tahay, midna waa mid mandaqadda iyo Geeska Afrika oo keliya ay aqoonsan tahay oo iyo ummadaha Soomaaliyeed ay aqoonsan yihiin. Walaalo, heshiiskan Abiy Axmed uu la galay ee dambe, walaal, waxa weeye laba arrimood buu ku yimid. Waa kow, xaaladda Geeska Afrika iyo nabadaynta Geeska Afrika iyo Midowga Yurub iyo heshiiskii Ankara oo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan soo kala dhex dhigay ayuu ku yimid. Marka masaalixda halkaasi ku timid, labada shacbina waxay eeganayeen, walaal, heshiiska labadada shacbi, isu socodka khudaarta lagu kala dhoofinayo, malay iyo badday naga rabaan iyo Allah innagana Midowgii Afrika iyo madaxdii Afrika oo dhan ba inaga.
Maxaa Itoobiya xilligan ku kalifay inay soo bandhigto ciidamo bad iyo maraakiib iyadoo aan bad lahayn?
Walaal, waa su'aal aad iyo aad u muhiima. Shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga Afrikaba ay aad uga qanacsan yihiin. Walaal, sababta waxa weeyaan xilligan bad u rabto ama ciidamo u samaysanaysa say bad u hesho, baddaana ay kiraysato, isla markaana ay xoog ku qabsato, baddaana ay la wareegto. Qarannimada Soomaaliyana ama xuduuddii Soomaaliya 18-ka gobolba inay bad xoog ku qaadato ayay aad iyo aad u jeceshahay. Marka Itoobiya waxaan aaminsanahay iyadu ajendaheega koowaad waxa weeyaan bad, ama heshiis ha ku hesho ama xoog ha ku hesho, say bad u heli lahayd. Marka ciidamay samaysatay, ciidamo militariya keenaysaa, dekad bay samaysanaysaa. Marka that's why baa keenay heshiiska.
Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa dhexmaray dagaal qaraar oo bilowday sannadkii 1977-kii. Waxay ahayd xilligii dunida uu ka jiray dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Midowda Sofiyeeti iyo xulfadiisa oo dhinaca yarar galbeedka oo uu xilligaasi hogaaminayay Maraykanka. Inkasta oo marka uu dagaal ka bilaabanayay labada dhinac gacan saar ay la lahaayeen Midowgii Sofiyeeti oo dhinaca Soomaaliya iyo Itoobiyaba kala taageerayay. Dagaalkii 1977-kii oo ahaa mid aada u kulul, waxaa Soomaaliya ciidankoodu xoog ku galeen dhinaca Itoobiya iyo deegaanadii ay gumaystihii ugu dareen Itoobiyaanka ee maamulka Kilinka Shanaad. Waxaana ay taasi keentay in Itoobiya ay khatar weyn soo wajahdo, iyadoo sidoo kale ay ciidan gurmad ah ay ka heshay dhinaca waddamada Kuuba iyo sidoo kale Yemen. Sofiyeetku ciidankiisu waa ay joogeen goobta dirirtu ay ka socotay, balse si toosa ficil ahaan ugamaysan qayb galin. Markii ay ciidanka Soomaalida ay ku sii baaheen gudaha Itoobiya, Sofiyeetka ayaa ku amray ciidanka Soomaalida in sohdinta dhanka xuduudka ay dib ugu laabtaan. Soomaaliya ciidankeedu waxaa jira tiro badan oo kaga dhintay dagaalkaas iyo kuwo kale oo ku naafoobay. Askariga lagu waayay dagaalkaasina waxaa loo aqoonsanayay inuu ahaa shahiid ama uu geeriyooday. Haddaba ciidamada Itoobiya oo dhankoodu jab weyn uu ka soo gaaray dagaalkaasi ayaa dowladda Itoobiya dhankeedu waxa ay u samaysay taalooyin taariikh ahaan lagu xasuusanayo sida iyada ugu yeertay halgamayaasheeda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku jiray Itoobiya labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Markii ay soo dhammaadeen kulamada iyo heshiisyada, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la geeyey goobaha taariikhiga ah ee Itoobiya halgamayaasheeda, halka sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la geeyey xero ay Itoobiya ku diyaarisay ciidankeeda badda, iyadoo la ogyahay dunida in Itoobiya aysan lahayn wax bada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharaf ka guddoomay ciidankaasi badda ee Itoobiya, halka hortiisa lagu soo bandhigay dhoolotus khibrad ciidan oo ah ciidamada badda ee Itoobiya. Marka aynu taa ka nimaano dagaalka 7-7 ee Itoobiya Soomaaliya ka sukow ama kadib, waxaa kale oo jira dekanooyin u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Marka uu sanadka ahaa 2006-dii, ciidamada Itoobiya oo soo galay meelo badan oo ka mid ah gudaha dalka sida magaalada Muqdisho, waxa ay daadiyeen dhiig muwaadiniin Soomaaliyeed oo kumanaan ah, halka kuwa kalena ay u geysteen dhibaatooyin laxaad leh oo ay ku dhaafiyeen xubnahooda. Soomaaliya iyo Itoobiya dekanadooda intaasi keliya kuma koobna.
Oo waxaa kale oo jira daandaansi fara badan oo sannadihii ugu dambeeyey ka imaanayay Itoobiya. Heshiiska cusub ee ka dhacay Ankara dhammaadkii sanadkii tegay ee 2024-kii ee dowladda Itoobiya loogu ogolaaday inay soo gaartay biyaha Soomaaliya, dhammaystirkiisa ayuu Madaxweyne Xasan Sheikh u tegay magaalada Addis Ababa. Su-aasha isweydiinta mudan ee muranka badan dhalisay ayaa ah, misna ay ku doodayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo Soomaalida, hanaan sax ah iyo sidoo kale door ku habboon Soomaaliya ma u martay in Itoobiya qayb ka mid a baddeeda ay ka kirayso kuna soo dhoweyso, iyadoo ay jiraan waddamo badan oo ka mid a kuwa gobolka misna Afrika ay dood weynba ka qabaan Itoobiya oo aanu bad lahayn inay soo gaarta Badda Cas, sida dowladda Masar oo arrintaasi diidan iyo sidoo kale Eritrea. Si walba xaalku ha ahaadee, Soomaaliya iyo Itoobiya deganadooda dagaaladii soo kala dhex maray, falalkii cadaawatinimada lahaa ee ciidamada Itoobiya ka geysteen meelo badan oo ka mid ah gudaha dalka sida magaalada Muqdisho, waxa ay ahayd kiis u baahan la xisaabtan iyo in Soomaaliya ay arrintaasi kala xaajoto Itoobiya. Heshiiska dhacay ee dhanka baddana waxa uu muujinayaa cabsi badan oo ay qabaan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed.